بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 213 kitaabkii manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay: faslun rajacuu can ashahaadati qabla alxukmi imtanac. Fasalkan oo sheekhu uu ku khatimay kitaabkii shahaadaadka iyo markhaatiga wuxuu ka waramayaa fii rujuuci shuhuudi can shahaadatihi, markhaatiyadii markii ay markhaatigii fureen kadib hadday haddana ka noqdaan markhaatigii ay fureen, maxay axkaamtu noqonaysa? Wuxuu uhi rajacuu, low rajacuu hadday ka noqdaan can ishahaadati markhaatigii qabla alxukmi, intaan xukunkii lagu dhawaaqin hadday ka noqdaan, arrintu waa fududahaye, imtanaca, xukunkii wuu reebtoomayaayo la xukumi maayo oo xukun la ridi maayo. Dadkii markhaatiyada ah waxay ka markhaati kacayaan wuxuu doonaba ha noqdee, hadday markhaatigii ka noqdaan intaan xukunkii dhicin, xukunkaasi markaa mid mumtanic ah oo qaadigii aan u furnayn inuu markaa xukumo ayuu noqonay ilaa markhaatiyo kale la helayo ama dee si kale ay wax u imanayaan. Marka xukunkii iyada wax lagu xukumaya baa laga wadaya, alxukmu biha, xukunkii markhaatiga wax lagu xukumi lahaa uu reebtoomay. Aw bacdahu, walow rajacuu hadday noqdaan can ishahaadati markhaatigii ka noqdaan bacdahu bacda alxukmi, markii xukunku dhacay ee qaadigii xukumay kadib hadday ka noqdaan, lam yunqad, horta xukunkii dhacay lama burinayo, xukunkii dhacay la burin maayo. Xataa hadday yidhahdaan waa qaldannay, maaragtay waxa weeyaan waxbaa si ahaa, inay imika qaldan yihiin maxaa laga garanaya oy markii hore saxsanaayeen. Hadday yidhahdaan been baanu sheegayni, inay hadda been sheegayaan baa dhici karta baa. Markaa kol haddii xukunkii soo fulay, xukunkii laga noqon maayo. Iyadoo sidaa tahay haddana walaa tustawfaa cuquubatun, wixii cuquubo ah iyo xad iyo ciqaab ah iyada la fulin maayo haddaan hore loo fulin. Xukunkii wuu dhacay, xukunkii lama burinayo hadduu maal iyo wax ahaa laysku haystay sidii loo xukumay wey. Haddii ciqaab la xukumay oo ciqaabtii aan la fulinin weli, iyada la fulin maayo. Xadkii qadafka iyo xadkii zinada iyo xadkii sariqada wixii la fulin maayo kol hadday ka noqdeen, oo xuduudda dee shubhada ayaa lagu dariyaa, lagu dafciyaa. Fa in kaanad hadday tahay cuquubadiina ustuufiyat, mid la oofsadayoo la fuliyey, markii la xukumay ee cuquubadii ciqaabtiina la fuliyey kadib bay ka noqdeen, biqacin, iyada oo cuquubada markaa lagu fuliyey goyn, gacangoyn oo kale oo qofkii gacanba la gooyey, aw qatlin ama dilba lagu fuliyeyoo qofkii la dilayba, aw jaldin wamaata, ama lagu fuliyeyba in markaa qofkii la jeedaleeyo oo la garaaco deetna uu sidaa ku dhintay. Wa qaaluu ay yidhaahdaan nimankan markhaatiyadii tacamadnaa, u kasbay naga ahayd markhaatiga aanu beenta ku furnay, wa calimnaa waanu garanaynay annahu yustawfaa minhu biqowlinaa, in annaga hadalkayaga iyo markhaatigayaga aanu furnay lagu xukumayo cuquubada noocaasa lagu dhigayo waanu ogsoonayn hadday yidhaahdaan, lazimahum qawadun, qisaas baa ka waajibaysa. Dii shuruuddeedii la helo qisaas baa meeshaa iman. In jahila alwaliyu tacamudahum, waa haddii weligu uu ka jaahil yahay isagu Inay u kaseen. Weligu waa kan dee haystay mudiciga ahaa ee isagu lahaa qof baa layga dilay, ninkana iga dilay, markhaatiyadiibuu keenay, way fureen, waa la xukumay, waa la dilay ninkii, ama gacan baa la gooyo dhimay, ama muu dhimanba laakiin de gacantiibaa maqan waay, ama waaba la jeedinayo sidiibuu ku dhintay, isagoo kalena jeedal uu ku dhinta ayay ahayd. Iyagiina warkanay yidhaahdeenoo si u kasa iyay naga ahayd bay yidhahdeen, haddaanu toobadkeenno. Waxaynu eegaynaa kii weliga ah mudiciga ahaa, isagu miyuu ogaa inay waxani been tahay mise kamuu warqabin? Haddaanu isagu ka warqabin iyagunbaa la qisaas, maxaa yeeley weligii dembi ma laha, xaakimkuna wuu qasbanaayo kol haddii markhaatigii ay fureen wuxuu ku qasbaya inuu markhaatigaa ku xukumo. Marka iyagii ayaa markaa kuwo markaa mujbiriinahoo kaloo qasbay xaakimkii inuu fuliyey arrintan ayay noqonayaan, iyagii baa markaa qisaastii ku dhacaysa. Fain kaanat istuufiyat biqacin, haddii markaa goyn xubin goyn lagu oofsaday cuquubadii, aw qatlin ama dilba lagu oofsaday, aw jaldin ama markaa jeedal oo wamaata uu u dhintay, wa qaaluu ay yidhaahdaan tacamadnaa u kasnay, wa calimnaa annahu yustawfaa minhu, waanu ogeyn in maaragtay lagu fulinayo biqowlinaa qowlka yaga in markaa lagaga oofsanayo cuquubada noocaasa waanu ogeyn, lazimahum qawadu nimankaa iyagaa qisaas baa ku waajibaysa. In jahila alwaliyu tacamudahum, weligu haddaanu war u haynin inay u kasayaan oy been sheegayaan. Ka musakin wa qaadin, markhaatiyadu waxay halkaa kala mid yihiin musakigii taskiyeynayey markhaatiyada, ninkii markhaatiyada tacdiilinayey ee lahaa nimankani waa niman looga qaateena, hadduu isagiina ka noqdo markuu markii hore uu tacdiiliyey yidhi markhaatiyadani waa niman markhaatiga gala qaadiyow, ayuu haddana kadib buu yidhi waa niman faasiqiinaho, waan markii si unba iga noqoto waan shaydaankaa iga qaalib noqdee waan ogaa inay faasiqiin yihiin buu yidhi. Markhaatiyadii kamay noqona isagii unbaa noqday, musakigii baa ka noqday, de waa la qisaasaya musakigii, ilan isaga warkiisiibaa waxaanoo dhibaatayii ku dhacday, waanay qasbanaayeen dadkan kale oo qaadigan iyo de way qasbanaayeen, mar haddii taskiyadiina ay dhacday way ku qasban yihiin xukunkii ay fuliyaan. Wa qaadin, qaadigii hadduu ka noqdoba oo qaadigii maalan markii uu xukumay wax aan markaa xukun gelin oo aan maaragtay lagu xukumi karin buu ku xukumay si uu kas ah, ninkiina sidii baa lagu dilay, isagana waa la qisaas. Kol hadduu u qastay inuu markaa qofkani sidaasi dee maaragtay uu ku xukumo xaqdarrada ah oo lagu dilayo sidaa lagu dilo, qisaastiibaa isaga laftiisa lagu yeelanayo. Walow rajaca huwa, haddii uu ka noqdo xukunkii uu xukumay qaadigii, wahum kuwii horena ay noqdaan markhaatiyadiina ay ka noqdaan iyaguna markhaatiga ay fureen. Qaadigii wuxuu yihi nimankan inaanay niman warkooda wax lagu xukumi kara aanay ahayn waan ogaa. Markhaatiyadiina waxay yidhahdeen waanu iska hadlaynay oo been baanu sheegaynay. Wixii oo dhammiba waxay isku qireen xadgudub iyo inay markaa qofkan xaqdarro ay kuwana ugu markhaati fureen kana uu ugu xukumay. Falqawadu dhammaantood waa qisaas baa la marinaya, qaadiga iyo markhaatiyadaba qisaastii waa la marin. Wadiyatu munaasafatu, wadiyatu magtiina munaasafatu mid loo qaybinayay noqonoo haddii khalad soo baxo wixii aan qisaasi waajibin, ama dee ay dadkii wax laga dilayba ay yidhaahdaan mag baanu doonaynaa, munaasafaa laga dhigi oo qaadigana nus baa la saari, markhaatiyadana nus unbaa la saari. Ee la odhan maayo gebigooda calaa madax ha loo qaybiyo la odhan maayo, maxaa yeelay markhaatiyadu waa isku dhinac, qaadiguna waa hal dhinacoo waa xukunka ninkii riday weeye. Haddii markaa labadiiba ay isku qireen waxay noqonaysaa markaa munaasafo in Loo qaybiyo. Wadiyatu munaasafatu. Aw waliyun, haddii weligii, aw rajaca waliyun, walow rajaca waliyun, haddii weligii uu isagu ka noqdo uu yidhahdo waan ogaa ninkan ninkii wax dilay inaanu ahayn, ama wuxuu yidhi markhaatiyadu inay been sheegayaan waan ogaa, walow macahum, iyaga macoodaba ha la noqda ee oo dhammaantoodba ha noqdaane, fa calayhi isagunbay qisaastu ku waajibi, duunahum qaadigii iyo markhaatiyadii waxba ku waajibi maayaan. Markhaatiyo beenaalayaala ayaa qaadigii agtiisa ka furay, qaadigiina isagoo og buu xukumay, weligiina isagoo og ninkiin aanu dil ku lahayn buu fushaday, uu dilkii fuliyey, isagaa fushaday. Ila waanagii soo marnayoo iyagaa loo dhiibayaayo, hadday dili karayaan iyagaa dilaya. Weligii sidiibuu ku fushaday. Dee waxaa la leeyahay isagaa baashiray dilka, isagaa baashiray. Kuwan kalena dee way u suuro geliyeen uun, laakiin may qasbin oo wuu iska dayn karayo, mag baan doonayaa buu odhan karayy. Mar hadduu iska dayn karayey, maantana uu qirtay inuu arrintaas inay xaqdarro tahay uu ogaa, isagiibaa baashiray ee isagunbaa qisaastu ku waajibay. Fa calayhi, isaga ayaa dushiisa ay tahay qisaastii. Haddii markaa magda loo markaa bedeshana isagunbaa laga qaadi, duunahum qaadigii iyo markhaatiyadii waxba laga qaadi maayo. Walow shahiduu, hadday niman markhaati furaan bibaynuunatin, ninkaasi xaaskiisu inay baa'ino ka noqotay hadday markhaati ay ka galaan, wa faraqa alqaadi, deetna qaadigii uu kala kaxeeyo ninkii iyo naagtiisii, fa rajacuu, markii la kala kaxeeyey kadib ay yidhahdeen waa iska hadlayn ama waanu qaldanay, lazimahum, nimankaa waxaa ku waajibay mahru milin. Horta ninkii naagtii la isku soo celin maayo, ilan xukunkii baa dhacay. Kol haddii xukunku dhacay, markhaatiyadii baa noqday, xukunkii looma buriyo. Haddaba dee nin baa naagtiisii la seejiyey, maxaa isagii la siinaya? Waxaa la siinayaa mahru mithli. Iyadoo wakhtigaa la kala kaxeeyey baa la odhanaya haddii la meherin lahaa gabadhaa maxaa iyadoo kale lagu mehersan lahaa, kolkii markaa la qiyaaso intaasaa ninkii loo celinaya. Walow qabla wadci, hadday doonto wakhtigaa la kala kaxeeyey haba noqdo, isagiyoon la gurigelin, isagiyoon la gurigelinba hadday doonto ha noqotay. Oo wuxuu saa u leeyahay, de haddaanu la gurigelin oo maalan ay yidhaahdaan wuu furay, dee meherkii bar unbaa ku waajiba ninkii, tashdiir baa ku dhici sooma, kala bar unbaa ku dhacay haddii hore wax ugu magacaabo. Marka lama odhanayo dee kala barhkii uun ha u celiyaan iyaguna, iyagu meher dhammaystiran, maharumithli dhammaystiran ayay bixinayaan. Maxaa yeelay ninkan maxaa la seejiyey baa la isweydiinaya. Qofkan maxaa la seejiyey? Dee xaaskiisii oo dhammaystiran baa la seejiyey, markaa maharulmithligeedii baa la siinay. Ilaa in habata, inay caddaato mooyaane, an laa nikaaxa, inaan guurba jirin. Hadday caddaato guurkuba inuu qaldanaayo bilaa weli uu ahaa ama aan guurba jirin, dee markaa ninkan wax la seejiyey ma jiree. Hadday doonaan kuwani haba ka noqdaane, laakiin xaqiiqadii bay waafaqeenoo meeshan guurba muu jirin, markaa waxba yeelan maayo. Walow rajaca, hadday noqdaan shuhuudu maalin, niman maal ka markhaati kacay, harimuu. Walow rajaca, hadday ka noqdaan markhaatigii shuhuudu maalin, niman maal ka markhaati kacay oo deetana yacni lagu xukumay wey, oo ninkii xukunkii lagu fuliyey oo maalkii laga qaaday kadib bay ka noqdeen, harimuu, nimankaasi waxay magdhabayaan dee wixii ninkaa laga qaaday, muwasacan calayhim, xaaluu yahay mid madaxyadooda lagu qaybinayo. Hadday saddex markhaati ahaayeen, saddexdii baa loo qaybi. Hadday laba ahaayeen, labadii baa loo qaybi. Hadday afar ahaayeen, afartii baa loo qaybin. Hadday sinaayeen wey. Ya maxaa bedelahu baa matniga idiin qoran, harimuu bedelahu. Bedelahu aniga sharax buu iiga dhigaya, isma diideyso. Almuhim, bedelkiisii iyay magdhabayaan. Yacni waxa weeye waxaa ninka la seejiyey wixii bedelka u ahaa, oo hadduu mithli yahay de isagii oo kale ah, hadduu mutaqawim ahaana qiimihiisiiya ayay magdhabayaanoo muwasacan calayhim loo qaybin.
Aw bacduhum walow rajaca bacduhum, haddii barkood uuna u noqdo oo markhaatigii ka noqdo, qaarna kamay noqon, wa baqiya uu soo hadho nisaabun wax markhaati ku filan, falaa ay falaa gurma wey, magdhow meeshaa ma yaallo. Aw duunahu aw baqiya duuna nisaabin, yani waxa weeye waxa soo haray bacdun baa soo haray, bacdigaasoo duuna nisaabin, nisaabkii markhaatiga ka yar, fa qistun minhu, qayb haddaba ka mida maalkii dee la khasaaray ayay magdhabayaan. Markhaatiyadu afar bay ahaayeen, afar nin, waxana waa maal, maalna laba nin baa ku fillaa, labaa ka noqday markii la xukumay kadib. Hay, maxaa la odhanaya? Waxaa leeyahay waxba laydinkuma le, waayo labadan kalaa ku filan markhaatigii, nisaab baa soo haray. Kol haddii nisaab soo haray, kuwii ka noqday waxba la weydiin maayo. Haddii nisaab wax ka yari soo noqdo, saddex baa noqday, mid quraa soo haray, waxay markaa noqonaysaa xaaladdaa iyadaa in xoolihii inta afar meelood loo qaybiyo ay saddex meelood magdhabaan, waayo madaxyadooda loo qaybinayo. Iminka wixii soo hadhayna wax nisaab ka yar buu noqday, mid uunbaa noqona, saddexdii kalaa noqday. Xoolihii ay nimankani markhaatiga ka fureen inta afar meelood loo qaybiyo bay saddex meelood bixinayaanoo midba meel bixinaya saddexdood. Kaa aan ka noqon meeshiisii unbaan la soo celin, unbaan la magdhabin. Dabcan ninkii loo xukumay isaga waxba laga soo celin maayo, ninkii maalka loo xukumay isaga waxba laga soo celin maayo. Lawa naga mar haddii xukunkii dhacay, xukunkii wuu fulayay, hadaanu cuquubo ahayn, marka isaga waxba lagama soo celinaya, kuwan ayuunbaa laga qaaday. Walow rajaca shuhuudu maalin hariimuu way magdhabayaan, bedelkiisa bay magdhabayaan, muwasacan calayhim, iyadoo madaxyadooda lagu qaybinayo. Aw bacduhum walow rajaca bacduhum, barkood hadduu noqdo, wabaqiya nisaabu, wax markhaatigii ku filan uu haro, falaa gurma wey, wax la magdhabayaa meeshaasi ma yaallo. Aw duunahu aw bacdun duunahu, baqiya bacdun bar baa soo haray, duunahu duuna nisaabin, nisaabkii ka yar, faqistun minhu, waxaa markaa la magdhabayaa qistun qayb oo minhu maalkii markaa markhaatiga laga furay ka mid ah, oo dee markaa intii iyaga madaxyadooda u dhigmaysay ah. Wa cala imra'atayni maca rajulin nisfun, haddii markhaatigu ay ahaayeen laba dumara iyo nin, laba dumara iyo nin bay ahaayeen, sidee loogu qaybin? Wa cala imra'atayni, laba dumara oo maca rajulin nin la markhaati kacay, nisfu, kala barun baa labadooda saaran, labadooda mid bay isku yihiin. Mar hadday labadii dumar aha mid isku yihiin, hadday wada noqdaan iyagana nus baa la saari, isagana nus baa la saari. Hadday labadii dumar ahaa noqdaanna nus unbaa la saari. Ninkii hadduu keligii noqdona nus unbaa la saari. Wa calayhi maca arbacin fii naxwi radaacin ulusun. Wa calayhi ninkii waxa dushiisaa maca arbacin, haddii dumar afar dumar ah uu la socday oo markhaati ula furay, fii naxwi radaacin, waxa markhaatiga laga galna uu ahaa nuugmo iyo wax la mid ah oo wixii dumarku ay markaa la gaar noqon jireen ah, ninkaa isagana ulusun unbaa saaran, oo la odhan maayo waa nus maanta. Ninkii iyo afartii dumar ahaa, dee afartan dumari way ku filaayeenba markhaatigan radaaca waa la aqbalay. Markaa labadan iyo labadan kaleba waxa weeye waxay noqonayaan nisaab. Haddii markaa ay wada noqdaan gebigoodii, ninkiina ulu baa saaran, dumarkiina lababa dhan baa laysu raacinoo dee ulu baa markaa labadiibaa saarmay, oo ulusayn ayaa dumarkii saaran, isagiina uluso, madaxyadii dee saddexdaa islaagun baa loo qaybinaya. Fain rajaca huwa, hadduu isagu keligii noqdo, aw hintaani, ama laba dumarii keligood ay noqdaan, falaa gurma, magdhow ma jirayo, waayo inta kalea ku filan. Nin iyo laba dumarii dee radaaci way ku filayin, afar dumariina way ku filayin. Marka hadduu ninkii keligii noqdo, afartan kalaa ku filan, nisaab baa hadhay baa laleeyahy. Hadday laba dumarii noqdaanna, nin iyo laba dumaraa joogo, nisaab baa hadhay baa laleeyahy, markaa magdhow jiri maayo. Wa fii maalin nisfun. Wa calayhi, ninka waxaa dushiisa noqonaya maca arbacin, xaaluu afar dumar ah markhaati la furay, fii maalin, waxa markhaatiga laga galayna uu yahay maal, nisfun, nus unbaa saaran, oo la odhan maayo ulus baa saaran. Sababtu waa maxay? Dee maalka waxaa ku filan ninka iyo laba dumara, labadan kale waaba iska laqwiba. Haddii isagu meesha ka baxana afartani kuma filaanayaan.
Maalkii hadduu ninku meesha ka baxo, afartan dumari waxba tari maayaan. Marka isagii meeshan rukni buu ka yahay, waa qayb. Marka afartoodanna nuska kale yaa loo qaybinaya. Wa fii maalin nisfun wacalayhi waxa dushiisa noqon maca arbacin, afar isagoo la markhaati furay, fii maalin ka markhaati furay, nisfun baa dushiisa noqonaya. Fain rajaca hintaani, laba dumarihi markan hadday haddaba noqdaan markii maal arrintu ay ahayd, falaa gurm, magdhow ma jirayo. Maxaa soo haray? Nin iyo laba dumaraa soo harayoo de way ku filan yihin. Markaa labadan noqday waxba laguma le. Haddii laakiin isagu keligii uu noqdo, dee waxa weeye nuskii baa laga doonaya. Kamaa low rajaca shuhuudu ixsaanin aw sifatin, waxaa la mid ahoo iyadana aan magdhow jirayn baa la yidhi haddii ay noqdaan markhaatiyadii nimankii ka markhaati kacay ixsaanka inuu ninkani muxsan yahay. Qaar baa ka markhaati kacay inuu zinaystay, markaasuu yidhi bikri baan ahay, muxsan ma ihi. Laba kalaa ka markhaati kacay inuu muxsan yahay, uu guri hore soo maray, waa la rajmiyey ninkii. Kadib bay labadii inuu muxsan yahay ka markhaati kacay ay ka noqdeen, waanu qaldanaa, ninku muxsanba muu ahay. Miyaa nimankaa magdhow laga doonaya ama qisaas noqonaya ama noqonaya maal iyo diyo iyo mag? Maya buu yidhi sheekh. Maxaa yeelay iyagu waxay ka noqdeen sifuun bay ka noqdeen. Dee ninkan waxaa lagu dilay waxa weeyaan waa nimankaas zinadiisa ka markhaati kacay iyo arrintiisa, iyaguna zinada shaqo kumay lahayn. Ninkan inuu guri hore soo maray unba iyagu ka markhaati kaceen, waxba loo qabsan maayo. Saasuu yidhi oo maaragtay muctamadkii madhabka ah. Laakiin masalada aad baa laysugu haystaayo, sheekhuna sharaxa waa ku sheegayaa. Waxaa la leeyahay may, nimankaa ka markhaati kacay ixsaanku waxay la mid yihiin musakigii aynu soo maraynay, isagaba la qabsanayay, ee ninkan inuu cadli yahay uu ka markhaati kacayo, isagoo aan qadiyadda markhaati kacay, lakiin ninkan cadaaladdiisa ka markhaati ahaayoo kale ayuunbuu la mid yahay. Marka xaggii xujo ahaan qowlkaasaad mooddaa inuu xoog badan yahay in loo qabsanayo kuwa laftooda. Aw sifatin, ama kuwii sifo ka markhaati kacay. Oo sifadu waa maxay? Nin baa wuxuu yidhi hiblaayo haddaad gurigaa gasho waad furanta. Waay markaasay ka markhaati kaceen inay gashay iyay ka markhaati kaceen oo naagtaas ka furanta. Markii dee saasi dhacday iyay hadda markaa iyagu de wuu furay may odhanine, naagtaasi gurigaa way gashay un bay yidhahdeen. Ama taariikh baaba ku xidhan, wuxuu yidhi marka bishaasi ay bilato way furan tahay, bishii waanu aragno way bilatay bay yidhahdeen. Haddana way ka noqdeen markii furiinkii la xukumay bay ka noqdeen, wax ma lagu leeyahay iyadana? Maya buu sheekhu yidhi, laakiin iyada lafteedana khilaafkaasoo kale ayaa ku jiray. Kitaabu dacwa waalbayinaat, waxaynu u gudbaynaa dacwadda qaadideedii iyo markhaatiyadii iyagana bal hadda axkaamtooda. Bayinaadku waa markhaatiga furidiisii, markaa wax uun axkaam badan oo ku tacalluqdo iyo qaabkii wax loo tartiibinayay iyo hawshaasi iyo qaadigii siduu ula hadlayo, dacwaddii qaabka u qaadayo ayaa halkan lagaga warrama. Wuxuu uhi almuddaci man khaalafa qowluhu aahira waalmuddacaa calayhi man waafaqahu. Qadaagu wuxuu ka bilaabmaa laguu sheegay. Qadaagu wuxuu ka bilaabmaa labadii qof markay ku yimaadaan inaad muddacigii muddaca calayhi kala garato. Haddaad muddacigii muddaca calayhi kala garan weydo, waxba kala xukumi kari maysi. Labadan qof horta yaa muddaciya, yaase muddaca calayhiya kala galo. Maxaad ku kala garanaysaa? Almuddaci muddacigu man khaalafa waa ka uu khilaafsan yahay qowluhu warkiisu aldaahira sida muuqata. Nin baa kitaab haysta, nin kalea yidhi kitaabka anigaa leh, isna wuxuu yidhi anigaa leh. Sida muuqata dee ninkaa gacanta ugu jiro ayaa kitaabkaa leh. Qof waliba wixii gacantiisa ku jira dee inuu isagu leeyahay, guriguu degan yahay inuu isagu leeyahay, saasaa dee muuqata. Sidaa muuqata si khilaafsan ninka sheegaya iyaa maxaa la odhanayaa? Waa muddaci. Sidii muuqatay kii waafaqsanaana walmuddaca caleyh muddaca calayhu man waafaqahu, ay man waafaqa qowluhu aldaahira, waa ka qowlkiisu uu waafaqo sidii muuqatay. Saasuu mad weligaa ku soconaysa. Halkaasaad markaa Kala saaraysa yaa muddaciya iyo yaa muddaca caleyhi. Falow qaala, maxaa halkaa aynu ka farcinaynaa? U fiirso, haddii ay isku qabsadaan ninkii iyo xaaskiisii qabla watin, iyagii oo aan isla guri gelin, laba gaaloo isqabay ahaayee, markaasuu yidhi aslamnaa macan, hal mar baanu isla islaamnay. Wa qaalat iyana waxay tihi murataban, islaam murataboo kala dambeeyey oo waanu kala dambaynay, oo midka yaa hor islaamay. Waxaa kitaabu nikaax inagu soo martay, baabu nikaax ilmushrik. Markii ay soo islaamaan, hadday isku mar soo wada islaamaan, guurkoodii wuu sii jiraya. Hadday soo kala hor islaamaan, waxaynu eegaynaa miyay isla guri galeen misle islamay guri gelin. Iyagoon isla guri gelin hadday soo kala hor islaameen, guurkoodii wuu buray, wuu fasakhmay. Siday hal mar soo wada islaami karaanna waxay ahayd ashhadu an laa ilaaha ila allaahu anna maxamedan rasuulullah, hal marna ku wada dhawaaqaan oo ha'da ay isku mar gaadhaan. Marka inay hal mar kuwada ay ha'dii isla wada gaadhaan, ma sida qaalibkee badanba mise waaba si adagoo iska naadira? Maxay noqonaysaa? Waa naadir. Marka malihii badnaa ama sida loo badinaya keebaa waafaqsan markuu isagu leeyahay isku mar baanu islaamnay, iyana ay leedahay may waa kala dambaynay, dee iyadaa daahirkii waafaqsan sidii loo badnaa ee loo badinayey maluhu bani aadamku uu suuraysanayay inta badan iyadaa waafaqsan. Marka fa huwa muddacin, maadaama isagu uu daahirkii khilaafsan yahay, isagaa muddaciya, isaga ayaa muddaciya, iyaduna waxay noqonaysaa muddaca caleyhi bay noqonaysaa. Marka haddaanad labadaa kala saarin, kii la dhaarin lahaa mid aan ahayn baad dhaarin, kii markhaatiga laga dooni lahaa mid aan ahayn baad markhaatiga keen odhan, markaa way kaa qasmi axkaamtu. Wa shurita waxaa loo shardiyaa haddaba fii gayri caynin wa daynin, wixii aan shay daatadii iyo dayn ahayn marka aad ku dacwoonay, markaad markaa aad qaadanayso dacwaa, haddaad cid ku qabsanayso dacwaa ashkato ayaa loo shardiyaa cinda xaakimin, xaakim aad u ashkatooto. Wixii aan ahayn maal ama shay daatadiisiiya cayntiisii ama aan dayn ahayn haddaad sheeganayso, waa inaad dacwad gudbiso dowladda u dacwooto wey, ama muxakim marka waxa aad markaa xukun siiseen oo isla ogolaateen waa inaad ka dacweyso. Gabadh baad sheeganaysaa inay xaaskaagii tahay, ama qisaas baad sheeganaysaa inaad qof ku leedahay. Hadday sidaa tahay waa inaad markaa dacwad gudbisataa si kalood xaqaagii ku oofsan karto. Inaad qofkii iska disho oo tidhaahdo kulleyba waxa weeyaan la ima xukuma, laakiin de waan ogahay ninka ninkii aabbahay dilay yahay, waan ogahay, waan u dhukusayayo, waan dilaya, hadhowna waan dhuumanayaa, kuma bannaano, xaq uma lihid adigoo og ninkani ninkii aabbahaa dilay inuu yahay oo aanad dacweyn oonad maxkamadda tegin, intaad u dhukusto ood u dhuumato inaad markaa disho adigoo isqarinaya, hadhowna yaa dilay mooye aad tidhaahdi, ma bannaana. Waxaan haddaanu maal iyo dayn ahayn, cayn iyo dayn haddaanu ahayn, ee qisaas iyo nikaax iyo howlo noocaasa uu yahay, dacwad unbaa lagu kala bixi. Wa in istaxaqa hadduu qofku xaq u yeesho caynan shay oo laga haysto, fakada iyaduna waa saasoo kale oo dacwad unbuu gudbisan. In khashiya hadduu ka baqayo biakhdihaa hadduu qaato dararan dhib inay soo dhibaata inay timaado, alaab uu leeyahay baa laga haystaa, waxa weeye ma iska qaadan karaa? Hadduu ka baqayo inay dhibaata timaado dacwad la'aan ku qaadan maayo, waa inuu dacwad gudbisto. Haddii laakiin aanu dhibaato ka baqanaynin wuu qaadan karaa, ama xoog ha ku qaato hadduu markaa dee ku qaadan karayo oon dhibaata ka imanaynin, ama haba xada hadduu doono, ama haba xadee haddaanu dhib ka baqanaynin iyadoo wuu iska qaadan wixii cayn. Aw daynan ama dayn baabu hadduu dayn qof ku leeyahay calaa gayri mumtanicin oo uu ku leeyahay qof aan diidanayn oo ogol, waa runta diinta adigu waa ku siinayaale, taalabahu taysiibuu odhanaya. Marka waxba ka qaadan maayo, meelaha u dhuuman maaye, xoolihiisii qaadan maaye, niw dayntii isiibuu odhanaya mar hadduu ogol yahay. Aw mumtanicin, wain istaxaqa daynan hadduu dayn mutaysto calaa mumtanicin mid inkirsan oo dafirsan Ama diidanoo kuma siinaya leh, hadduu dayn ku leeyahay, akhada wuxuu qaadani jinsa xaqihi, xaqiisii wax la jinsi ah. Doolar baad ku lahay, doolar uu leeyahay haddaad meel ku aragto ood iska qaadato, xaq baad u leedahay. Adigoo dacwoon karaya haddaad doonto, mabaa dacwoone, lacagunbaaba lagu dhibo, ninkii hebel ahaa baale unbaa lagu yidhi, waad weydaarisay oo dayntaa intaadaad ka goosatay, hadhow toolana si unbaad uga baxday uga fakatay, way kuu bannaanta. Masalatu dhafar baa la yidhahdaa. Masalatu aldafar waa in qofkii uu markaa ku guulaysto xaqiisii. Akhada jinsa xaqihi, wixii xaqiisa la jinsiyaa buu qaadan, fayamliku, saasuu markaa waxaan ku milkiyayaayo, dee tamalluk buu samaynaya inuu markaa qaat isagu yeeshay ayuunbuu niyoonayaa, isagaa iska yeelanaya mar hadduu sifadii dayntiisii yahay. Uma hadduu waayo wax la jinsi ah hayrahu, wax aan la jinsi ahayn xaqiisii ayuu qaadan karaa. Deetana fayabiicuhu, wuu iibinayaa kan. Ninka doolar buu ku lahaa, $1,000 buu ku lahaa, kunkii doolar buu ka soo saari waayey ama waabuu dafirayba. Kadib buu wuxuu helay alaab uu isagu leeyahay, alaabtii inuu qaado xaq buu u leeyahu, iibiyo isagoo kii ogeyn. Kolkuu iibiyo waa xaysu laa xujata weeyaan, waa markaanu kani markhaatiya haysan wey. Hadduu markhaatiye leeyahay looma ogola wax aan jinsigii xaqiisa ahayn inuu qaato, waayo qofkan xoolihiisa ku tasarufayso waxa lagu leeyahay markay haddaad markhaatiya haysato maxkamadda tag, waxaa tiri ninkan xaqaygaa layga siiyo, markhaatiyadaadana keen. Haddii laakiin aanad xujo haysanin weeyaan arrintani, baad intaad alaabtiisii qaaddo iibinaysaayo, markaad iibisana dee intii xaqaagii baad ka qaadan, hadday ziyaada soo hadhana qaab aad ugu geysa isagii ayuunbaad falowgeed qabanood ka shaqayn. Falow haddaba qofkan waxaa u bannaan ficlu maa laa yasilu, inuu falo wixii aanu ku gaadhayn lilmaali, maalkan uu qaadayuu iibinayo, ilaa bihi, ama maaragtay dayntiisan uu maarata soo oofsanaya jinsigeedii kale soo qaadanayo, ilaa bihi, ilaa uu sameeyo mooyaane wixii aanu si kale ku gaadhin xaqiisii uu samaynayo. Hadduu ogaaday meel xoolihiisii yaallaan, dee wuu u dhacaya hadduu u dhici karayo. Marka hadday tii kalifto inuu meel yar jabiyo, albaab jabiyo ama daaqad jabiyo, wuu jabinayaa baa laleeyahy, waayo ninkani xaq baa ka maqan. Falahu waxaa u bannaan ficlu maa laa yasilu, inuu sameeyo wixii aanu ku gaadhayn lilmaali, maalkii xaqiisiiya, ilaa bihi, samayntiisa mooyaane aan wax kale ku gaadhaynin inuu sameeyaa u bannaan. Walma'khuudu haddaba waxaan uu qaaday ee uu iib geynayaa madmuunun, mid magdhowgiisa lagu leeyahay wey hadday wax soo gaadhaan. Alaab buu qaaday uu doonaya inuu iibiyo xaqiisii kala baxo, waxaas magdhowgiisii waa lagu leeyahay, maxaa yeeley xaqiisii ma aha waxani, laakiin waa wax uu doonaya inuu xaqiisii uu ka oofsado. Marka waa sidii qof alaab uu doonayay inuu iibsado iska soo eego qaaday oo kaluu noqonaya. In talifa, haddii uu markaa talfo qabla tamallukihi, intii aanu isagu yeelanin, oo xataa markii uu iibiyo ee uu lacagtii qabdoodo, haddii uu markaa dee intiisii kala baxo, intaa inuu yeeshay uu niyoodo oo ku dhawaaqo intan waa intaydii uu yidhaahdo, uu tamalluko, xaaladdaa iyadaa intaasi de waa xoolihiisi, wixii soo gaadhay de waa xoole isaga ka khasaaray. Inta ka horaysa waa xoolihii ninka, marka wixii soo gaadha de wuu magdhabayaayo, wuu magdhabaya waxa loola jeedaa un dee dayntiisi wuu isku jaraya, dayntiisii iyo wixii maaragtay kolkuu lacagtii soo qaaday isagoon weli hadda xaqiisii ka qaadanin iyay lacagtii baaba'day. Dee lacagtii waa madmuun, dayntiisii intii u jarnayd wuu jarayaa, way go'aysaa, intii kalena waxay noqonaysaa wax markaa isagii lagu leeyahay. Walaa ya'khudu, uma bannaana inuu qaato fawqa xaqihi, xaqiisa wax ka badan in amkana, hadday suuragal tahay. Hadduu helayo alaab xaqiisii uun ku jaan go'an oonay waxba ka dheeri ahayn, intaasunbuu qaaday. Walahu waxaa u bannaan akhdu maali hariimi hariimihi. Hariimku waa kii daynta ku lahaa, kii uu daynta ku lahaa, ku uu daynta ku leeyahay maalkiisa inuu qaato. Isagoo Cumar buu dayn ku leeyahay, Cumarna Cali buu dayn ku leeyahay, Cumar isaguu dafirsan yahay, Calina isaguu dafirsan yahay. Waa inuu kaas laftiisu waa inuu mid dafirsan yahay baa. Cumar isaguu dafiray dayntiisii, isna Cali baa dayntiisii dafiray. Haddii markaa Cali wax uu leeyahay aada hesho, waad qaadan kartaa baa la yidhiyo, xaqaagii waad u qaadanaysaa, way isku wada go'ayaan marka. Walow waxaa ninkan u bannaan akhdu maali hariimi hariimihi, kuu isagu daynta ku leeyahay, kuwuu dayn ku leeyahay inuu maalkiisa qaato. Wamata dacaa naqdan, hadduu lacag sheegto, aw daynan ama uu dayn sheegto. Hadda waxaan u soo noqday maxkamaddii. Maxkamaddii markuu dacwad u gudbisto oo uu lacag intaa dhan baan qofkan kuleeyahay ama dayn intaa dhan baan kuleeyahay markuu yidhaahdo, wajaba waxaa waajibaya dikru jinsin, lacagta nooceeda in la sheego, wa nawcin, hadday noocyo sii kala leedahayna, jinsigaas hadduu noocyo sii kala leeyahay noociina waa in la sheego, wa qadrin, qadarkii lacagta waa in la sheego, wa sifatin, sifadii tu'airu wax raadaynaysay saamaynta lahayd, sifo saamayn leh hadday jirtana iyadana waa in la sheego. Aw caynan, wamata dacaa caynan, hadduu cayn sheegto oo yacni shay laga haysto uu sheegto ilaa shaygaa anigaa leh, tandabidu, shaygaasoo mundabidahoo yacni xadaysmayso, tilmaan ku xadaysmaysa, wasafahaa wuxuu ku tilmaami bisifati salami, tilmaantii salamka lagu sifayn jiray ayuu ku sifay. Mar haddana alaabta imka meesha ool alaab noocaas sidaas oo caynkaas oo caynkaas oo caynkaas ayuu ninkaas iga haystaa buu odhanaya. Fain talifat, haddii cayntii ay baaba'do, mutaqawimatan xaal ay tahay mid markaa mutaqawima mili aan ahayn oo tii la qiimayn jiray iyadoo ah, dakara qiimatan, qiimaheedu intuu dhan yahay buu sheegi, qiimaheedu intuu dhan yahay ayuu iyadana raacin. Aw caqdan maaliya, haddii uu sheeganayo, wain iddacaa caqdan maaliya, hadduu qofkan ku dacweeyo in heshiis maaratay maal ku tacalluqa ay wada galeen, wax kala iibsi iyo wax la mid ah, wasafahu wuxuu ku sifaynay bisixatin, asixitaan, ninkani iib ansaxay ayaan alaabtaa ka iibsaday buu odhan, ama iib sidaasoo maarata ansaxay ayuu ila galay, iminkana wixii u bixin laayahay. Aw nikaaxan, wain iddacaa nikaaxan, hadduu qof dumara guur u qabsado uu yidhahdo waxaaskaygii anigaa qaba, fakadaa wasafahu bisixatin wey, waa saasoo kale oo inuu guurkaasi ansaxay waa inuu sheego, maca isagoo weliba raacinaya nakaxtuhaa biwaliyin wa shaahidayni cuduulin wa ridaahaa in shurida. Wuxuu raacinayaa nakaxtuhaa biwaliyin wa shaahidayn, waxaan gabadhan ku guursaday weligeedii iyo laba markhaati oo cuduulin, saddexduba kuwa cadaalad le ah, weligeeduna cadli buu ah, markhaatiyaduna cuduul bay ahaayeen, wa ridaahaa baan ku guursaday, raalli ahaanshaheeda ayaan ku guursaday, in shurita buu markaa tan dambe daba dhigay. Waa haddii raalli ahaanshaheedu uu shardi ahaa, waa gabadhii aan bikriga ahayn ama tii bikrika ahayd ee aabbaheed iyo awowgeed aanay meherinaynin, dee raalli ahaanshaha shardi u ahaa. Marka tii raalli ahaanshaheedu uu shardiga ahaa hadday tahayna wa ridaahaa buu raacin, haddii aan raalli ahaanshaheedu shardi ahaynna waxba wa ridaaha inuu raaciyaa daruuri noqon mayso. Intaa markuu yidhaahdo iyo dacwadiisa la qaadaya, laakiin gabadhani waa xaaskaygii waanay i diidan tahay keliya, waxba markaa dacwad saxa ma noqonayso. Wayaziidu waxaa intaa ku dari weliba fii man bihaa riqun, yani fii dacwaahu nikaaxa man bihaa riqun wey, marka uu sheeganayo inuu nikaax ku leeyahay gabadh addoonnimo ku sugan, yani gabadh addoona ama maaragtay bar addoon ah oo addoonnimo ku sugan tahay, hadduu sheeganayo inay xaaskiisii tahay wuxuu raacin isaguna uu xor yahay cajzan, nakaxtuhaa biwaliyin wa shaahidayni cuduulin cajzan canman tasluxu, cajz liajli lcajz, waxaan u guursaday gabadhan kari waa aan kari waayey canman tasluxu litamatucin, gabadh xor ah oo aan ku maaratay tamatuco oo wax iigu fillaan karta ayaan kari waayey oon ka itaalgabay, wa khawfa zinan waliajli khawfi zinan, cabsi markaa aan markaa zina ka baqayeyna waanu guursaday. Waa shuruuddii in addoonta la guursado bannayn jirtay iyuu raacinaya. Yani anigoo aan karaynin inaan gabadh xorah ku istimtaaco ayaan gabadhan guursaday, zinana ka baqanay. Walaa yamiina, dhaar laguma leh Calaa man aqaama bayinata, qofkii markhaatiya keena dhaar ha weydiini, qofkii markhaatiya kuu keena dhaar ha weydiin. Masaaishii aynu soo marnay unbaa laga soo reebaya iyo halkan wuxuu inoogu sheegi doona. Masaaisha aynu soo marnay maxaa ka mid ahayd? Ida kaanat idacwa calaa ghaa'ib, qof maqan markii dee dacwadu ay ku saabsanay, waa inagii soo marnay yamiintii yamiinulistidhaar la odhanayay inuu la imanayo. Ilaa in iddacaa, inuu sheegto mooyaane, khasmuhu qofkan khasmigiisa ehe ka soo horjeeda ee muddaca calayhiga u ihi, musqitan, wax markaa ka ridaya waxan markhaatiyadu ay sheegeen. Fayaxlifu, wuu markaa dhaarani, waxaa dhaaranaya markaa muddacigii calaa nafyihi, musqidkaasi anfintiisa. Maanta muddaca caleyhi isaga laftiisu noqonaya. Markuu isagu ninkan $1,000 baan ku leeyahay, maxaad u haysataa? Labadan markhaati Cali iyo Cumar, markhaatigii bay fureen, waa cuduul. Waay, muddacigii ma dhaarinayno, muddaca calayhigii baa yidhi daynta ay sheegayaan labada nin waa la iga saamaxay ama waanigii bixiyeyba taa. Marka muxuu sheegtay? Musqit, wax ka ridaya waxan ay markhaatiga ka fureen. Markaa dee in lagaa dhaafay iyo inaad iska bixisay miyaad markhaatiya u haysataa? Isagii markhaatiya uma haysto. Muddacigiibaa dib loogu soo celin oo la odhanayaa ku dhaara inaanu iska bixinin. Marka xaaladdaa iyadaa dee dacwad labaad baa timid runtii. Dacwaddii hore dacwad kalaa ka daba timid oo waa iska bixiyey, waa dacwad labaad tani oo muddaca calaygii hore uu maanta iyada muddaci ku yahay, muddacigii horena uu muddaca calayhi ka yahay. Markaa dee wuu dhaaranaya xaaladda iyada. Waida istamhala, haddii ninkii muddaca calayhiga ahaa uu muddo halay qabta yidhaahdo, liya'tiya si uu ula yimaado bidaaficin, wax markaa ka dafcinaya waxaan markaa markhaatiga lagu furay, wixii iga dafcin lahaa markhaatigaa laygu furay anaa keensanaye muddo ha laysiiye buu yidhi, waan iska bixiyey markhaatiyana waan haystaa maalan. Umhila alaaata, 3 maalmood baa la sugi, 3 maalmood iyaa la sugiyo la odhani bal waxaad ku dafcinayso, waxaad ku dafcinaysa keen. Aw iddacaa walow iddacaa, hadduu sheegto riqa hayri sabiyin wa majnuunin, qof aan caruurna ahayn qof waalanna ahayn ayuu addoonnimo ku sheegto yidhi waa addoonkaygii. Nin qaangaad oo caqligiisii qaba ayuu yidhi waa addoonkaygii, isna wuxuu leeyahay ninkan ha layga qabto, waxba iguma lehe. Oo faqaala wuxuu yidhi anaa xurun, anigu xor baan ahay asaalatan, weligayba addoon ma noqon, asal ahaan baan xor u ahaaba, weligayba addoon ma noqon. Labadaa keebaa muddaciya keebaase muddaca calayhiya? Waxaa muddaci noqonaya dee ninkan addoonnimada sheegtay, muddaca calayhigiina wuxuu noqonayaa ninkan addoonnimadiisa la sheeganayo e isagaa haddaba muddaca calayhi isagaa xalafa. Haddii markhaati meesha aanay jirin xalafa, waxaa dhaaranaya ninkan markaa xor baan ahayn. Maxaa yeelay asalka bani aadamku waa inay xor yihiin. Aw riqahumaa, wain iddacaa riqahumaa, labadaa hadduu addoonnimo ku sheegto, kii yaraa aan qaangaarka ahayn iyo kii waallaa hadduu addoonnimo ku sheegto, walaysaa biyadi walxaalu laysaa biyadi, iyagoon gacanta ugu jirin, inan yaroon gacantiisa ku jirin buu addoonkaygii yidhi, ama nin waalanoon gacantiisa ku jirin buu yidhi waa addoonkaygii, lam yusadaq, la rumaysan maayo ilaa bixujatin, inuu markhaati keeno mooyaane, xujo inuu keeno mooyaane, markhaatiya ah mooyaane laga dhegaysan maayo raggani inay addooma yihiin. Aw biyadihi, wain iddacaa riqahuma, hadduu sheegto nimankan inay addoomihiisii yihiin, kan maarata aan qaan gaadhin kan waalan waa addoonkaygii buu yidhi, walxaalu huwa biyadihi, isagoo markaa kan uu addoonnimada ku sheeganaya gacantiisa ku jira. Wa juhila laqtuhumaa, aan la ogeynna inuu helay, inuu labadan meel ka helayna lama oga, isagoo haystuunbaa la arkay, say u soo galeen allahu aclam, waana addoommahaygii buu ina leeyahay. Haddii markaa dee shakina meeshii waa jiraayo, ama dad baaba dee muxtasibiin baa yidhi ninkani Bal hala hubiyo maaratay dad aanu malaha xaq u lahayn buu addoonsanaya. Xalaf isagii baa markaa dhaaran inay addoomihiisii yihiin, markaa dee saasun baa lagu rumayn. Wa inkaaruhumaa iyagu inay inkiraan oo ay yidhahdaan war ninkaa layga qabto addoon ma ii xor baanahay ilmi yaraada uu guro ama ninkii waa la lagwun wax ka soo qaad male, waayo qof warkiisa la qaadanaya ma aha. Walaa tusmacu lama dhegaysto dacwa dacwad bimu'ajalin dayn aan wakhtigeedii la gaadhin ku saabsan. Qaadiyow ninkan dayn baan u haystaa sanadka soo socda ku muddaysan, dee hala gaadhaa laleeyahay, maxaad iminka inoo mashquulinaysaa? Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.